Bismillah, waxaynu maanta duubi doonaa koorsadeenii Bootstrap inoo socotay. Marka waxaynu duuban doonaa insha Allah casharkeenii inoogu dambeeyey ee ahaa in aynu isticmaali karno waxa loo yaqaano Bootstrapta menuga ayaynu duubi doonaa. Sidoo kale waxay noo hari doontaa isaguna hal lab oo noqon doona isaguna inaynu duubno qaybta loo yaqaano bahalka, qaybta loo yaqaano footerka. Okay, marka folderkeenana aan iska isticmaali doonaa. Morning baa igu qoran hadaad arkaysaan. Okay, export. Okay, way folderkeenan waxaa inoogu jira folderkeenii bootstrapka. Okay, marka bal si aynu u sameyno halkan folderkeenan baan iska furan jirnay sida caadiga, VS Code baan ku furan jirnay. Marka code aan soo furto. Waad iska dul qaadan doontaan xoogaa yar, cunaha xabeeb yar iyo waxbaa igu jirta. Insha Allah waxaan fili doonaa in codku si fiican idiin soo gaari doono. Okay, file baynu odhan jirnay, open folder baynu odhan jirnay. Markaa folderkan isticmaalnay ayaynu sheegan jirnay. File aan idhaahdo, markaa open recent baan leeyahay. Okay, folderadii ugu dambeeyey morning bootkaasa ugu dambeeyey aan galo. Okay. Halkan sareynu ka samaysan doonaa hal file. Filekeena waxaanu la bixi doonaa tusaale ahaan oo kale shaygan aynu doonayna inaan sameyno. Marka menu baan ula baxo tusaale ahaan oo kale, waxaan leeyahay menu.html. Okay. Marka nav barkii baan samayn doonaa ama qaybtii sare homeka iyo aboutka iyo contactiska lahaan jirtay oo qofku taaban jiray si uu u tago ama file kale uu u galo uu samayn jiray baan samaysaana. Okay. Reeriga qaybteena waa tan, waa inoo diyaar. Sidoo kale halkan sare iyadana waxaynu ku haysanaa, haddaad arkaysaan. Okay. Halkan sare iyadana waxaynu ku haysanaa folder loo yaqaano boot. Marka folderkan aan isticmaali doonaa. Okay, HTML marka si aynu ugu yeedhno HTML5 baynu qoran jirnay, kadibna enter baynu odhan jirnay, soo maha? Okay, kadibna si aan linkiga u sameeyo halkan sare waxaan ku qoran doonaa link. Linkigu wuxuu noqon doonaa isku xidhahayga bootstrapka oo boot baa folderkayga ula soo baxay, kadibna slash baan leeyahay, CSS kaan kasii dooran doonaa. Failka ku qoran tahay bootstrap.mini ayaynu geli doonaa. Waxaan leenahay CSS ka noogu xidh ama nashqadaha halkaa ku diyaarsan failka noogu yeedh. Okay, script baynu halkan ku qori jirnay, waad xasuusataan baan filayaa, laakiin JavaScript failku halkan kuma fiicna inta badan, oo scriptigu haddii markuu browserkeenu loadingka sameynaya ayay shaqadiisu dhacdaa. Marka halkan hoose bariga un baan ku dul qoran doonaa script. Marka src baan raacsan doonaa sourcekeeda, kadibna waxaan sheegi doonaa isla folderkayga intii hore un JavaScript baynu odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa bootstrap.mini.js buu ahaa, soo ma? Okay, intan linekan halkan hoosaan kusoo darsan doonaa. Okay, halkan waxaynu ka bilaaban jirnay, haddaad xasuusataan, div baynu ka bilaaban jirnay, ama tusaale ahaan oo kale div baan samaysan doonaa. Divteena koobaad class baan u samayn doonaa. Classka waxaan odhan doonaa container baa la yidhaahdaa. Containerka way naqaanay. Containerku wuxuu ahaa inuu inoo sameeyo design in cidhifyada uu kasoo durko ayuu inoo samayn jiray. Okay, in cidhifyada uu kasoo durko inoo samayn jiray. Containerkeennii baan samaysanay. Okay, containerkeennii mar haddii aynu samaysanay maxaynu u baahanay sidoo kale? Okay, containerkeeni wuu inoo diyaarsan baynu nidhi. Dhiftan gudaheedaynu geli jirnay, waynu ballaarsan jirnay. Backgroundkii waxaan haddaynu ka bedelnay iyadana wayn garanaa baan filaynaa, oo bg minus baan odhan jirnay si aynu backgroundka uga bedelno, iyadana waad xasuusataan. Okay, markaaba tusaale ahaan oo kale websitekeena aynu ka dhigno mid grey oo kale. Marka greygii waxaa la odhan jiray bg slash secondary baynu odhan jirnay. Okay, intan markaynu samayno, haddii aan xagga sare kasoo doonaya inaan kasoo go'ana, margin top baan leeyahay. Xagga sare waxaad kasoo go'daa tusaale ahaan oo kale 3 kasoo go' baan leeyahay, oo website-kaygu xagga sare 3 buu kasoo go'i doonaa. Okay, intan hadday save garayno aynu idhaahno natus ama run aynu idhaahno, qaybtan go live-ka ka eego aanu. Okay, wax qoraala weli kumaynaan qorin. Okay.
Markaynu u baahnaynu furan doonaa. Wax qoraal inoogama soo bixin hadda. Bal halkan haddayn tusaale ahaan oo kale h1 ku qorno oo kale, waydin arkaysaan. Let me aan idhaahdo menu oo kale. Save haddaynu idhaahno, waynu arkaynaa, soo maaha? Grey bay wada noqotay. Okay, waay, waxba uguma baahnin qoraalkan menuga, isaga waan iska masaxayaa h1 kan. Tusaale baan soo qaadanayay sidaynu u aragno siday noo noqonayso. Okay, waxaynu nidhi website-keena saddex qaybood baynu qaybin doonaa marka dhiftan sare laga yimaado. Okay, qaybta sare waxaynu la bixi doonaa header. Headerku wuxuu yahay qaybta sare ama ciwaanada sare ee tusaale ahaan oo kale la taabto ee about kale, pageka, contacts kale, ama tusaale ahaan oo kale Facebooka markaan joogno qaybta qofka le add friendska ama notificationska, waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa header ama navbar baa la yidhahdaa qaybta ku guda jirto. Header baan geli doonaa. Kadibna headerkeena waxaan leenahay waxaad noo samaysaa sidoo kale tag la yidhaahdo nav. Tagga navka la yidhahdaa waa tag HTML ku leeyahay, weliba HTML5 ka. Okay, taggeena class baan u samaysan doonaa. Classkeena waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa navbar. Okay, classkeena navbarka la yidhaahdaa sidoo kale wuxuu qaataa bayn leenahay in navbarkan ay samaysanaynaa uu sameeyo. Maxayn doonaynaa inuu inoo sameeyo? Doonaynaa isagana waxaa loo yaqaano expanding, inuu isballaadhiyo. Tusaale ahaan oo kale haddii devicekeenu medium devices noqdo, haddii device meel dhexaad aan haysano oo kale, ha isku keen ballaadhiyaan leeyahay. Okay, sidoo kale midabkiisa haddaan doonay inaan bedelo, maxaan odhanaa? Navbar midabkun baynu sheegnaa dee raacinayno dark oo kale. Okay, kadibna intaan haddaynu samayno si aynu xogta bartanka u keenno, maxaynu odhan jirnay? Justify content way garanaa, soo maa? Okay, justify content maxay noo samayn jirtay? Dee shayga centerkay inoo dhigi jirtay ama bartanka ayay inoo soo dhigi jirtay. Okay, intan haddii aynu samayno, aynu idhaahno intan aan u baahannahay. Okay, fartan aan iska yar yar yarayno maadaama kolle video yahay uu soo gaari doono. Okay, make it 14. Okay, justify contentigana waxaynu ka dhiganay in centerka ay noo tegayso ama bartanka. Okay, waay, navbarkaygii intaa kuma dhamaysan, laakiin waxaan isticmaalayaa iyadana laba shay oo kale oo isagana loo yaqaano margin y axis. Macnaheed y axiska waynu naqaanaa xisaabta maxay lahayd? X axis iyo y axis bay lahayd baa filaya in saa ay ahaayeen. Okay, waxaad kasoo durugtaa baan leeyahay tusaale ahaan oo kale 3 iga soo durug. Okay, sidoo kale py gana isagana waxaad iga soo durugtaa tusaale ahaan oo kale, isagana waxaan u baahanay in 3 uu iga soo kaco. Okay, intaa haddaynu samayno, gudaheenaynu soo geli doonaa website-keena. Okay, kadibna halkan iyadana waxaan ka samaysan doonaa isagana aan samaysta hal div oo kale. Divtan waxay ii hayn doontaa keliya wixii la odhan jiray itemskii, magacyadii meesha kasoo bixi jiray. Iyadana class baan u samaysan doonaa. Classkeeda waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale waa container baan leeyahay iyada lafteedu, oo waa in dhinacyada ay kasoo go'daan u baahanahay. Website-ka marka laga tago, iyada lafteedu in dhinacyada ay kasoo go'dayn u baahanahay. Container bayn leenahay, gudaheedaynu soo galnay. Okay, kadibna a tag bay furan jirnay. A tag wax kale inooma samayn jirin, href inoo samayn jiray ama link. Okay, linkigan waxaynu sheegi doonaa halkee bayn doonaynaa in ay inoo booqato. Markaas in bal tusaale ahaan oo kale meel inoo booqato haddaynaan haysan, hash bayn isticmaali doonaa, kadibna gudahaynuu geli doonaa. Okay, class baan u samayn doonaa. Classka waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa navbar. Okay, classka waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa navbar, kadibna navbar brand weliba ayaa la yidhahdaa. Saxa qoraalka navbar brand bay leenahay. Navbar brandku wax kale inooma qabto, waa sumadda ama loogada waxaa loo yaqaano oo kale. Okay, font weight bay leenahay, fartaynu doonayno tusaale ahaan oo kale qoraalkeeda waxaad nooga dhigtaa baan leeyahay iyadana far waaweyn oo kale. Tusaale ahaan magaca loogada inooga soo bixi doono oo kale waxaad inooga dhigtaa mid weyn oo kale. Okay, kadibna intan haddaynu samayno taggeena inagoo ka bixin, waxaan doonaynaa in hal sawir oo loogo ahaan aynu isticmaalo inaynu kusoo darno. Image aan idhaahdo, kadibna src baan leeyahay. Okay, kadibna hal sawir ayn raadsano. Okay, hal sawir baynu raadsan. Okay, kaasaan haystaa anuu music ku qoran yahay. Let me kaabaan iska isticmaalo. Mus aan idhaahdo, kadibna aan idhaahdo .png, sawirkaa soo daar.
Okay, sawirkan waa laynoogu soo daray. Haddaad eegno safar waynu idhaahno, waad arkaysaan, soo maha? Sawir baa inoogu soo biiray, laakiin meeshii oo dhan wuu qabsaday. Okay, si aynu sawirka u yarayno, laba shay bayn yarayn jirnay haddaad xasuusataan. Wuxuu ahaa inaynu idhaahno widthkaan u baahannahay, ballaca shayga, oo tusaale ahaan oo kale ID aan ka dhigno. Okay, ID pixel haddaan ka dhigo, sawirka biliciisa wuu yaraaday, waynu arkaynaa, soo ma? Okay, waay. Sidoo kale waxaan leeyahay haddii intan ay tahay class baan u baahanahay. Classkan wax kale ima haynayo, wuxuu ii sheegayaa un in sawirkayga halkeebaa lay dhigi doonaa ama meesha lay dhigi doono. Okay, marka waxaan leeyahay d inline baan leeyahay. Tusaale ahaan oo kale in lineka lay raaciyo doonaya qoraalka, oo tusaale ahaan oo kale haddii wax qoraali jiro in qoraalka iyo sawirka la iskugu keenbeego oo block laynooga dhigaynu u baahannahay. Okay, kadibna intan aynu idhaahno, okay, si aynu koodhka u arki karayna aan hoos u dejiyo. D inline baan leeyahay block, waxaad nooga dhigtaa qoraalkayga wixii halkaa nooga soo baxaya, isagana nooga dhig. Eedeena waxaan ku qoran doonaa markaa halkan magacaynu meeshaynu la baxayno oo kale. Tusaale ahaan oo kale Xarago ayaynu la baxnay haddaad eegtaan. Okay, waad arkaysaan, soo maa? Sawirkeennii loogadeena iska fool xun mooye, laakiin waynu arki karaynaa. Okay, marka allow me aan idhaahdo. Okay, aan idhaahdo bal intaynu meel ka dhigno Sahan Books oo kale leenahay, waynu arkaynaa, soo maa? Okay, sawir yaro buugana aan soo dejiyo ama loogada Sahan oo kale aan halkan Google-ka ka yar doonto Sahan Books logo. Okay, downloadsku galay, will find it. Halkan waa kanba. Okay, aan kan soo qaato tusaale ahaan oo kale. Sorry, halkan sawir baynu soo qaadan doonaa Sahan Book isku qoran tahay. Koodhkeenaynu keeni doonaa halkaan kusoo darsan. Okay, marka Sahan B buu ahaa. Si aan u eego halkan aan bedelo unde sawirka magacii noogu qornaa Sahan Books. Okay, waan arkaynaa, soo ma? Xoogaa little way qurux badan tahay, laakiin in lasii qurxiyo ayay iyaduna usii baahan tahay. Okay, waynu socon doonaa insha Allah. Okay, intan wayn fahnay baan filaya loogada sida loo sameynayo. Eegan waxay ii samaysaa ama ee taagaygan waxay ii ogoshahay in aan samaysto meel clickable oo qofku ku dhufto si uu meel tegi karo hadhow toole. Kanna waa qoraalkii noo sheegaya wixii meheradeenna magacii aynu ula baxnay inaynu ku qoranno. Okay, waay, intan haddaynu samaynay ee taagan waan iskaga bixi doonaa, hoosteedaynu tegi doonaa. Okay. Waxaan samaysan doonaa hal button. Buttonkan shaqadu ii qabanaya wax kale maaha. Okay, waxaan u samaysan doonaa class. Classkiisa waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa navbar baa la yidhaahdaa, laakiin waa toggler, waa mid mar islaabaya marna ama calaamadda togglerka samaynaya, marna isfuri karaya, marna isku keen laabaya. Okay, sidoo kale waxaan leeyahay typekiisaan u baahanahayo. Typekiisu wuxuu noqonayaa baan leeyahay in uu noqdo button baan uga baahanay oo type buttonku intaasuu qaadan jiray. Okay, intan markaynu samayno, sidoo kale iyadana waxaynu u baahannahay datada ama xogta inoo iman doontaa halkee bay inooga imanaysaa. Okay, datada ama xogta inooga imanaysaa iyaduna halkee bay inooga iman doontaa? Marka waxaan leenahay datada bootstrapka inooga iman doontaa, waxayna noqon doontaa mid ah toggle samaynaysa, mid samaynaysa fariin in marna laynoo xidho marna laynoo laabo. Marka collapsing baa la odhan jiray in fariintu marna islaabto marna isxidho. Okay, sidoo kale waxaan leenahay datadeenu target bay u baahan tahay. Targetkeedu wuxuu noqon doonaa ama datadeena bootstrapka inooga iman doontaa ciddii target garaynaysa ay doonayso inay tusaale ahaan oo kale ay wax ka qabataa, waxay noqon doontaa ID-gay target garayn doonto. Wuxuu inoo noqon doonaa isaguna tusaale ahaan oo kale, let's say aynu idhaahno qaybta sare dee waa menugii marka laga tago, tusaale ahaan oo kale ciwaano bayn leenahay inta badan ama tixraacyo baa la idhaahdaa meelaha lagala socon karo oo kale. Okay, marka ciwaano oo kale tusaale ahaan aan ula baxo, kadibna ID inuu yahayna waxaad ku arki garan kartaa calaamadan aynu ka horreysiin, waxay sheegaysaa in shaygayna yahay ID. Okay, waay, kadibna waxaan leenahay iyadana Area control baynu u baahan nahay. Area controls meesha wax inoo maamulaysa ama areada ay doonayno in ay wax inoo maamusho iyadana aan sheegno. Okay, area controlskeedana waxaan leenahay iyadana waxaa la yidhaahdaa ciwaano. Marka labadan waa same ID, kan waa ID-gii, halkanna waa targetkii. Labadan shay marka waa in ay isku magac noqdaan. Okay, way intaan haddaynu samaynay, sidoo kale waxaynu u baahan nahay area halkee buu isku ballaarinaysaa bahashani markay isfurayso oo kale. Tusaale ahaan oo kale menudu expandedkeedana waxay samaynaysaa bayn leenahay tusaale ahaan oo kale waa false, oo marka hore way iska ballaaran tahay, marka dambe unbay doonaa in optionku isbedelo, true isku bedelo oo kale. Okay, marka waxaan leenahay sidoo kale waxay qaadataa wax loo yaqaano area label oo kale. Area labelku wuxuu inoo sheegay isaguna qoraalka yare tusaale ahaan oo kale meeshaynu ku sheegayno oo kale, oo inta badan waxaynu qaadan karnaa qoraal toggle inaynu idhaahno. Togglekeena wuxuu sameynayaa navigation, qaybtan sarena navigation bar baa la idhaahdaa. Marka navigation buu inoo sameynayaa. Intan intaynaan xidhan aynu gudaheeda waxaynu kusii qoran doonaa. Okay, calaamadan halkan aan soo dhigo. Okay, intan markay saa timaado waxaan u baahanahay calaamadihii yaryaraa wixii noo sameynayay. Okay, marka waxaan kusoo darsan doonaa shay yar oo loo yaqaano span. Okay, spankeenani wuxuu inoo hayn doonaa isaguna class buu inoo hayn doonaa. Okay, classkan inoo hayn doonaa wax kale noqon maayo, wuxuu noqon doonaa navbar, wuxuu noqon doonaa navbar toggler icon buu noqon doonaa. Calaamadda yar navbarka ee marna isa soo xidha marna isa soo furto inoo samayn doonaa. Bal aynu eegno, halkan aynu ka eegno, refresh aynu samayno. Haddaynu soo laabno, okay, calaamaddaa yar bay nagu soo biirtay. Marka calaamadda yar waa calaamadii navbarka toggler iconkii weeye. Markuu deviceku soo yaraado unbay isa soo yaraynaysaa, inta kale spacekeeda caadiga ahaa bay qaadanaysaa. Okay, marka iconkan uu inoogu yeedhay ama spanku waxaanu inoogu soo kordhiyey waa calaamadan yar ee saddexdan xariijimooda. Okay, sidoo kale halkan haddayn taabano dee eedan hashtag bay tegaynaa soo ma, waayo waxaanu nidhi meel tagaa oo kale ma jirta bay nidhi. Okay, tan lafteedu waxay doonaynaa in marna collapsing samayso, marna ay iska keen xidho dee oo mar menuga wixii ku hooseeyey soo saarto haddii ay ku jiraan. Okay, way aynu samayno markaasoo sii wadno. Okay, spanka waan iskaga bixi doonaa, buttonka hoostiisaan tegi doonaa, halkan buttonka hoostiisaan tegi doonaa. Okay, div baan samaysan doonaa. Divtaydan gudaheeda class baynu ku samaysan doonaa. Classkeedana waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa isaga laftiisa collapsing baa la yidhahdaa. Collapsing wuxuu sameynayaa in uu wax inoo fur inoo ogol yahay. Navbar bayn leenahay, kadibna navbar collapsing samee, navbarka noo fur oo noo weyney markaan u baahano ayay leenahay. Okay, sidoo kale waxaan leenahay waxaan u baahannahay ID-geeduna wuxuu noqon doonaa ciwaano. ID-gan ciwaanada ah halkan sareynu kusoo sheegnay, waayo waxaan nidhi data bootstrap targetku ama kay doonayso in bootstrapta ay wax ka bedeshaa wuxuu inoo noqonayaa kan ay doonayno inaynu galno. Marka waa kan hash kan ay ka horeysaa waa targetkii. Kii hore collapsigana waxaynu kusoo baranay data bs parent baynu soo baranay. Parentigu markuu yahay halkan saruu yaalay, laakiin markuu targetka yahay la taagaraynayo halka hoose ayuu inoo yaalaya. Okay, way waxaan leenahay shaygan ay doonayno in naloo booqda halkan hoose ayuu inoo yaalaa. Okay, way marka waynu sheegnay labadii ID, ID waa same, ID-gan ciwaanaynu la baxnay, kana ciwaanaynu la baxnay. Labadeeni ID maadaamay same yihiin, hadda waxaynu u baahanahay un in UL-kii iyo LI-dii aan bilaabo. Okay, ULI maxay ahayd? Unorder list. Okay, UL baan leeyahay, gudaheeda class baan ku samaysanayaa. Classkeeda waxaan leeyahay wax kale lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa navbar nav. Okay, navbar baan leeyahay. Okay, waxaana sii raacaa navbar nav. Okay, marka waa navbarkii navigationka bay leenahay. Nav haddaynu aragno navigation baa loo sii gaabsaday. Okay, kadibna maxaynu ku samaysan jirnay maxay? Li soo ma? Li diina class yar baynu ku darsanaayo. Classkeena waxaa la yidhahdaa bayn leenahay nav item. Okay, magacyadani magacyadaynu iska qorayna maaha, gudaha bootstrapka inooga imanayaan xaaja hadda. Remember, xasuusnaada, shay kasta oo classka ku jira waa bootstrap gudaheeda ku diyaarsan yahay oo iyadaa inoo nashqadayso, inoo diyaarisay. Okay, eeda gudaheedan geli doonaa, a tag baan samaysan doonaa. A tag waxaan u isticmaalaa Meeshan doonaya dee inaan galo, soo maaha? Okay, way pagekan tusaale ahaan oo kale hash baan iska leeyahay, maadaama unu jirin page aan doonayo inaan tago. Marka simple, tusaale ahaan oo kale hal class baan u samayn doonaa. Classkiisa waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa nav linki. Okay, nav linki baa la yidhahdaa. Okay, nav linkigu marka inta badan active buu iska noqonaya pageka hore. Waxaan doonaynaa pagekanu booqanay een joognay inuu inoo ahaado. Okay, sidoo kale farta meesha inooga soo baxaysana iyadana midabkeeda aynu sheegno. Tusaale ahaan oo kale dee white aynu idhaahno, maadaama nidhi backgroundkeeni madow ha ahaado. Okay, sidoo kale halkan bal qoraal aan ku qorto si aynu u aragno oo kale. Home aan ku qoro, noo save gareeya, eega. Home baynu haynaa, soo maha? Oo la hayaa home, soo maha? Okay, way home haddii la taabtira hash baa la tegaya, waad arkaysaa xaaji. Okay, way home way noo soo korodhay. Farta sideen u bedelina, maxay u waaweyneyna? Maxaan idhaha font weight waxaad ka dhigtaa hee border oo kale dee, tusaale ahaanta ugu waaweyn oo kale nooga dhig border. Haddaynu idhaahno waynu arkaynaa intii hore way ka weynaatay. Way kan unbaa wax kala samayn mayno mar haddaynu mid samaysanay. Inta kale xaaji dahay nagu adkayn, simple. Okay, waxaynu ka bilaaban doonaa nav itemku ka bilaabmaa. Navkan sare wuu ku wada jirayaa, intaas umaad koobiyeyni intaa ilaa ayda ma arkaysaa. Copy dhe, halkan hoose u dhig, simple paste. Intan haddaan save garaysto, tusaale ahaan oo kale waxyaabaha dharka noo yaalla waxaa ka mid ah, okay, ministries bay leenahay, dharkii ragga. Save haddaynu idhaahno baleega. Okay, ama aan idhaahdo so maadaamaynu Sahan Books ula baxnay, okay, Somali Books. Okay, waynu arkaynaa, soo ma? Way aynu idhaahno sidoo kale mid kale aan u baahannahay. Okay, kan kalena waxaan leenahay isagana intii oo kale unbuu la mid yahay. Okay, isagana aynu idhaahno tusaale ahaan oo kale English books. Waynu arkaynaa isagana English books bay nagu soo biiray. Okay, sidoo kale waxaynu odhan karnaa bookiska haddaan kaba reebno little meesha inay nagu yar dheereynayaan baad moodaa. Okay, kadibna tusaale ahaan oo kale hal buug oo saddexaad isagana aan kusii darsado. Tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo waxaan u baahanay bugaagtan ku xigta English u yaalaan, history baa noo yaalla iyaguna. Okay, history, taariikh. Okay, intan waynu arkaynaa, soo ma? Okay, sidoo kale waxaan rabnaa inuu soo yaraado dee. Okay, markuu soo yaraado halkan haddii la taabto muxuu samaynayaa? Bugaagtii oo dhan ayuu ama pageskii oo dhan buu inoo furaya. Haddii taabnana wuu inaga xidhaya xaaji, soo ma? Okay, marka shaqada nav barka ama menuga shaqadiisa uu qabtaa waa in shaqadaa uu inoo sameeyo, waa in mar pageskeena uu inoo furo, marna uu inaga xidho. Intaas ma iska fududay? Okay, mar haddii intan aan diyaarsaday, intan ii diyaarsan tahay, wixii kale waa optional, waad kusii dardari kartaan, waad sii qurxin kartaan. Halkana tusaale ahaan oo kale dee pageku page kale hadduu tagayo, tusaale ahaan oo kale ay jiraan tusaale ahaan page aan bugaagta historyga ku ururiyey, waxaan ula baxaya tusaale ahaan oo kale history.html oo kale. Marka wax HTML oo kale aynu haysano aan eego. Okay, waxaynu haysanaa tusaale ahaan oo kale meel ay ku qoran tahay main.html, kaasaan laynagey bal tusaale ahaan oo kale. Okay, href ka dee meesha loo gudbaya lagu qoran jiray, soo ma? Main.html. Kadibna haddaynu browserkeena eegno ka xaaji, halkan haddaan furo oon idhaahdo waxaan doonayaa history, halkuu igu furay? Page kalu igeeyo, soo ma arkaysaan? Okay, laakiin kan dee haddaan taabto meelaan kaga noqonaya ma jirto. Marka waa inaan baagayga iskaga noqdo ilaa in meeshaydii ka gaadhayo. Marka saasaynu isticmaali karnaa. Okay, halkan dhexena maxayn soo dhiganaa markaa? Okay, navka haddaad dhamaysatay isagu wuxuu kaaga xidhmaya halkaa headerka. Headerka dibaddaan uga bixi doonaa. Waxaan leenahay halkan dibaddiisa nagee. Kadibna maxaan samaysan doonaa dee? Qaybtii la odhan jiray maxay? Main, soo maaha dee? Okay, way main bay samaysan doonaa. Mainkana dee waxaynu ku qoran jirnay waxyaabahaynu u baahan nahay oo dhan. Markaa tusaale ahaan oo kale let me aan idhaahno soo gelinaa saddex kaadharkii hore aynu dhiganay oo kale ah. Okay, halkan dee markaa waxaad soo gelin kartaa cardiskaagii, tusaale ahaan oo kale saddexdaadii card baad soo gelin kartaa. Waan garanaa, soo ma? Okay, xasuusin bay iga tahay. Menuga markaas kaga baxo, halkan hoose iyadana waxay noo taala Qayb loo yaqaano footer. Marka footerkana dee cidda tusaale ahaan oo kale barnaamijkan samaysay oo kale ayaynu ku qornaa Alpha Students. Then haddaynu eegnay okay. Marka qaybtan waxay doonaysaa dee inaan gooni u qurxiyo, sectionkeeda u dhammaystiro. Qaybtan kalena inaan markaa mainka tusaale ahaan oo kale dee background maynaan ka bedeli karin si uu baalku yar kala bedelmo. Class u samee, classkiisa aan idhaahno bg, waxaad nooga dhigtaa qaybtan hoose primary oo kale, maadaama in wax qoran ka noogu jirto, textigana white oo kale. Okay, waan arkaynaa soo maha? Qaybta buluuga oo dhan waxay noogu jiraa ama qaybta inoogu jirtaa waa mainkii, waxaana ka mid a tusaale ahaan oo kale saddexdii card. Marka iyaga waxba sharixi maayo, let me laakiin aan hal mid ka soo qaato oo tusaale ah. Okay, row column. Okay, intaas soo qaato oo kale tusaale ahaan, copy. Okay, in waxbaad ka qortaan qaybtan ugama baahni, waayo just shaqadeeni weyn qaban xaaji, laakiin waxaan rabaa un dee qaybtan inaynu kusii yar fahanno halkay nooga caddaan lahayd menuga. Markaa halkan siyaasadda sawirada usoo gelinaysaa. Okay, kadibna dee kanoo kale unbaa dib u bilaaban jirtay, Control C baad odhan jirtay, halkaas kasii bilaaban jirtay soo maha? Ma la xasuustaa talow? La xasuustaan rajeynaya insha Allah. Okay, oka laba sawir buu ka dhigay. Waxaana dee buugaag bayn ka dhigi karnaa oo let me dhowr buug aan soo qabto halkan hadday igu jiraan saxan. Okay, labadan buug ee kale aan sawirada inoogu soo darsanayaa. Okay, markaa iyagana halkan ay soo gasho nasimba. Okay, sawirka halkan uu soo gelayay soo maha? Okay, sahan. Okay, kan waan soo gelinay tusaale ahaan oo kale. Let me markaan iska idhaahdo Soomaali oo kale. Okay, so ma arkaysaan halkan kalena dee magacii sawirkii hore baan bedelayaa isagana. Okay, sahan baan leeyahay. Okay, isagana let me history oo kale aan iska idhaahdo. Okay, inaynu isku dabaqino ma rabo xoogaa, laakiin just waad arkaysaan waxa soo baxay soo maha? Halkana buug bay noo soo baxay, halkana buug bay noo soo baxay. Marka weli way kala wen yihiin oo dee bahashiina inaan dhamaystirin, menugiina inaan dhamaystirin. Halkan mid saddexaad haddayn soo dhignana waad arkaysaa soo maha? Okay, columnkan koowaad haddaynu idhaahdo isagana noo koobiyey oo saddex dhif ka. Okay, halkan hadday save garayno saddex buug bayna haynaa oo dhiftooda kala dheertay, dhifahana way isleekaysiin insha Allah. Macadaas sura. Okay, marka idinka raalli ahaan doontaan insha Allah. Waxaasoo dhifaa idinka isleekaysiisan doona oo qurxin doona. Adiga arday waxaa lagaa rabaa hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, in aad inoo samayso nashqadii website-kaaga kuu goonida ahaa aynu isticmaalaynay. Okay, project wuxuu noqon doonaa 20 markis, qofkii aan soo samayna wuu waayaya. Okay, menuga waad naga haysaan, qaybtan sectionskan dhexana waad iga haysaan maan filayaa. Okay, keliya dee waxaa idinku hadhaya idinka waa qaybta footerka ee hoose. Markaa insha Allah shaqo wacan baan rajeynayaa. Waqti yarna wayn haysanaa, bishu waa 6 ilaa dhowr iyo tobanka kale bishana waa imtixaankeenii. Marka waxaynu haysanaa maanta oo laga bilaabo maanta oo Axada ilaa insha Allah let me ilaa Arbacada dambe oo 15-ka bisha ah. Intaasaa deadline-keenu yihiin. 10 cisho idinku filan yihiin. Qof kastoo kasoo shaqeeya waa individual, qofka group weyn barnaamijku doono isaga ayaa sameynaya, u gooni tahay. Ku odhan maayo kaa soo sameyn, laakiin qof kasta mid unique oo u gaar ha soo sameeyo. Haddaad meel buugiisa sameynayso, haddaad meherad kala sameynayso, any design website wuxuun kasoo fikir shay designkiisu macquul yahay oo marka soo fadhiisanana hadhow toole noo sameynaya in compatible uu noogu noqdo oo shaygii markasta device kasta uu noogu noqdo, uu noo leekaado. Tusaale ahaan oo kale haddaad arkaysaan halkan sawirkani meesha uu ka yaryahay soo ma? Okay, sawirkani inuu meesha leekaado, in iconisku qurux badnaadaan oo calaamadihii Mediaha ama wixii loo baahdo oo dhan aad ku isticmaashaan. Marka insha Allah halkaas idinka waday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Courseskeenuna intaasu inoogu dhammaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii noo hadhay un waa in projectka iyo sidii loo samayn lahaa isla eegno. Waana ku mahadsantihiin waqtigii fiicnaa soo wada qaadanay. Dhammaantiin midda khayr baa idiin soo rajeynaya insha Allah.